Reer Eelay buuggii taariikhdaas boqortooyadii Eelay laka qori yalla ha bandhika doona mardhow.
Digili Miriflow buuggan gudaashay walay ka jar intii wada aragdanga lan baahanye.
Wali ku sheekay doone taariikhda Soomaaliya ilaa gaar ahaan haddana taariikhda Digil iyo Mirifle.
Qof welbaba oo walba qoraayo walna akhriyaw way baangnaqadaase irid badan fiidaas waanan tusaas.
Salaam geega mayba fadaana inuuna shaacina buuggii Sheekh Aadan Sheekh Saciid muddadun qoraalyay ka gudi jari, kaas oo laka magacaabo taariikh saldanati Eelay, oo laka magacaabo fi aqaaliim maa bayna annaharayni, lamada gobol, lamada webi intan dhexlaysa beelidegaasi beelwiintii reer Eelay. Buuggii taariikhdaas boqortooyadii Eelay laka qori yalla ha bandhika doona mardhow. Taariikhda markiyeeda eta 21-ta bilon. Suna wada ogsigna nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskoo sheegay may beerayhe: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh." Qof alla alla qofkii isin siinsuubii shay macruuf ah hal kaafiyoy, hal deegoy. Sheekh Aadan Sheekh Saciid ma deego korna. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markaasa maere haddii isin awoodna fadcuu lahu, sheekh indo aayana.
Roogna ini una meelun ku shaacina 21-da biladsan November oo waana ka eedin maalin jimaace, hoolku una haddii una roogna Hotel Xayaat oo ka taala lambar 4 ama korjeeda Hotel Afrique. Way waliba fadaana ini una ka shaacina ini lakaga wado doona munaasabadda bandhiga buugga oo taariikhda boqortooyada Eelay oo uu saha qori Sheekh Aadan Sheekh Saciid, oo runtii in muddo ena ha socdi. Dhammaan buuggun qiibtiis hore wali ku sheekay doone taariikhda Soomaaliya ilaa gaar ahaan haddana taariikhda Digil iyo Mirifle. Taasna markuu waliba muujaase ini oo yani buuggun USA lankastoba oo wal akhriyi jaray faa'iido gooni naga doonta, gaar ahaan reer Digil iyo Mirifle naftirsho ini faa'iido naga doonta. Marka wali rajeeyana ini oo dhammaan melaraay reer Digil iyo Mirifle meel kasto iyo roogaan, sagaare reer kun Eelay, iniyo ha ku qiib galan munaasabadda oo laa ka bandhigo doona buuggun taariikhda boqortooyada beele Eelay.
Anta ku wada salaamahay dhammaantiyo buuggii in mudduuna sugaani horta haddahanin bahi, maasha Allah, hala sana kaamil ee sugaani. Dadkii ha ku wada shaqeeyeen guddigii inta mahad celin qaare wali aanan ka nagayha sheeqii qorayga wiin haay ya mahad celin wiin intaan ka nage. Salaan kadib, xafladan meel soo jimcada haddaha soo jimcada hadduuna ka janna koley jimaadiye waaye Ilaahay hooba ara 21-da bilana ka eedanta ku qeyb qaada Digil iyo Mirifle Aboeelay dhammaantay oo meel walba wada roogaan ha ka qeyb galeen buugun taariikhdiisa, taariikh eed iyo eedin weyn waaye.
Maanta jimaade ete taariikhda bilana 14 maraas way baan roognay buuggii boqortooyadii reer Abow Eelay oo ka saabsan bilowgun ha socdi ada muddo oo marka 8 bilood 9 bilood oo kale bilaha wedi iyo may baa geegan Ilaahay nin saamahay in mushaacintiis bandhig shay unkoyna yaa Ilaahay nin suurtageliye. Alxamdulilah, maxadaas Ilaahay isku leh. Bacdallah way baa aan kama hadnaqaane sheekhii qorayga hay ha qori iyo guddigii ha ka shaqeey dhammaantiyo dadaalkii badan iyo juhdigii badan dadkii hambii waxaan dhabar adeegi dhaqaalaha kubiya iyo aan kama hadnaqaana. Intaas ku reed waybaa kala dadka anka baaqane shacabka ku nool gobolka Banaadir buugga taariikhda bilo 21-dii Hotel Xayaat oo ku yaala number 4 intii laha ka qayb gala buuggaas oo taariikhdii Abow Eelay ku qoran.